Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee TV-ga CNA. Wuxuu warkan igaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga. Waxaa halkan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa ka qayb galay xaflad uu xil kula wareegayay wasiirka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay wasaaradda dastuurka, waxayna munaasabadda ka dhacday xarunta wasaaradda dastuurka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa xafladda ka sheegay in xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda sare ee qaranka ay ka go-an tahay dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee muddo soo jiitamaya.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaynu fursaddan uga faa'iidaysto mar labaad inaan tacsi u dirno walaalkeen Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo run ahaantii buddig u ahaa isku xidhka iyo ka shaqaynta dastuurka halka maanta ay soo gaadhay. Guddiyada kala duwan ha ka soo shaqeeyeen, bulshada kale ka qayb qaadatay iyo aqoon-yahanku ha ka shaqeeyeen, agaasimaha wasaaradda dastuurka ka shaqeeyeen iyo xirfadyaqaanka kaleba, iyo dowladda oo ay ka go'an tahay, madaxweynaha ay ka go'an tahay, ra-iisul wasaaraha ay ka go'an tahay inaynu dhammaystirno dastuurka. Isla xisaabtanka xukuumadda ayay noogu jirtaa. Waxaanuna wasaaradda kula xisaabtamaynaa, iyagoo si dhow ula shaqaynaya guddiyada ay khusayso, in la dhammaystiro dastuurka. Dastuurku, sidaa loo sheegay, waa heshiis bulsho, waa mar waa dokumenti siyaasadeed oo nooca dowladnimo la doonayo inaynu yeelanno, nooca qaran aynu dhisanayno, doorka dowladdu hay-adaheeda kala duwan leeyihiin in lagaga heshiiyo, iyo laba, dokumenti sharci inuu yahay, xuquuqihii iyo aasaasiyaadkii, xuquuqdii iyo waajibaadkii hay-adu kala lahaayeen iyo awoodihii la kala lahaa ee sharciga ahaa in uu dhigo oo uu hirgeliyo. Marka in gacmo wada jir iyo hawl bay wax ku goyaane ay maanta guddoomiyaha Cabdi Qaybdiid iyo guddida kale oo dastuurka inoogala shaqeynaysa, wasaaradda saddexdoodiiba heshiis yihiin oo ay wada shaqaynayaan, waa waxaad u wanaagsan oo inoo hirgelin doonta wakhtigii loogu talagalay dastuurku inuu dhammaado. Waa run oo waxaynu ku dhex jirnaa, ama aan dooranno ama ha la inoo doore, nidaam la yidhaahdo federaal oo u baahan abla ablayn dheeraada in lagu sameeyo. Nidaamka federaalka ee Soomaaliya anfaca keebuu yahay? Federaalow maxaad tahay? Inaynu federaalka u abtirino, si qoto dheer loo eego dhaqankeenna Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa iyo taariikhdii dowladnimada intaynu lahayn, federaalka Soomaali maanta anfacaya keebuu yahay? Waxay la tahay doodtaasaa ah ta ugu ballaadhan in aynu saldhigno, dabadeedna ay ka dhalato maxay yeelanaysaa dowladda dhexe, maxay dowlad goboleedyadu xaq u leeyihiin iyo awood, maxay yihiin awoodaha ay wadaagaan iyo maxay yihiin awoodaha soo hadhay cideesa leh. Marka dhaqankii islaamkii, dowladnimadii iyo stateku doorkeebuu ku leeyahay, waa waxyaabaha ay tahay inuu dastuurku way ka wada muuqato. Ilaan ummad waxaynu nahay ummadaha adduunka ka mid ah. Waxaan is leeyahay markaynu maskaxda wada tuujinno, aynu fikirka isku darno, in dastuur Soomaali u cuntama aynu insha Allahu heli doono. Dastuurkanna ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Waa inaynaan ku eegin xafiiska yaa maanta fadhiya. Maanta madaxweyne Farmaajoa joogee indhaha rabitaanka dowladda, ama ra-iisul wasaaraha joogee rabitaankiisa, ama guddida baarlamaanka iyo ama guddida qorista dastuurka ama wasaaradda, ciddii maanta joogtaa yayna ku fiirinin sideen isu leekaysiiyaa kabal ilaagaan u tashaa. Laakiin aynu ka fekerno 100-ka sannadood ee soo socda inaynu dib u yagleelno. Qaran baa inaga burburay, tabashooyin kala duwan oo jiray buu u burburay. Inaan mar labaad una inaga burburino damqashada iyo dhibka iyo hagardaamada ayna soo martay ayna dhicine, maxaa xal u ah, maxaa dan u ah Soomaali inaynu ka eegno, taana ku salayno. Waxaa kaloo inoo soo laynaga rabaa inaynu hirgelino doorasho hal qof iyo hal cod ah oo xor ah oo xalaali dalkan inay ka dhacdo, oo ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadooda iyo hogaamiyeyaashooda ay iyagu soo doortaan. Taa hirgelinteeda, iyadoo guddiga doorashooyinkana aynu la shaqaynayno, maxaa dastuurka kala gudboon? Halkeebaa nooca dowladnimo ee aynu yeelanaynaa? Ma madaxtooye toos loo soo doorto madaxweynaha? Ma baarlamaani baarlamaanka la doorto madaxweynaha ay sii doortaan oo ra-iisul wasaare ka yimaadaa? Xisbiyada siyaasadda imaka, shalay guddoomiyaha guddida siyaasadda ilaa 46 xisbi siyaasadeed baynu maanta inoo diiwaan gashay, guddoomiye, soo maaha? Marka 46-kii xisbi iyo xisbiyada kale soo socda, Doorka ay ku yeelanayaan maxay tahay nidaamka xisbinimada? Beelihii aynu ka guurayno, xisbinimadii aynu u guurayno, waxyaabahaasoo dhan waa dooda dastuurka. Qof kasta oo Soomaaliyeedna uu rool ku leeyahay ama lug ku leeyahay, kaalin ku leeyahay inuu ka dhex muuqdo, fakirkiisana la arkaa ay tahay in la helo. Dastuurku waa kii ummadda Soomaaliyeed. Qaybta kale ee muhiimka ah eenu maskaxda inaan ku hayno tahay waxa weeye, dastuur baynu qoraynaa, waa ku heshiinaynaa, waa soo gabagaboobismi doomaa insha Allah, laakiin Somaliland doorka ay ku yeelanaysa iyaduna dastuurku muxuu yahay? Waa waxyaabaha su-aalaha u baahan inaynu si dastuuri ah uga jawaabno oo aynu u yagleelno qaran Soomaaliyeed oo taabagala.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray xarunta bangiga Somaliland uu ku leeyahay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, wuxuuna ka qayb qaatay uuna xariga ka jira qeyb ka mid ah oo bangiga xaruntaasi lagu sameeyey ballaarin iyo casriyeen.
Laantan waxaa, madaxweyne, la dhisay 1973. 46-kaa sannadood dayactir laguma samayn. Maamulihii berigaa lagu furay waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole oo madaxweyne ka ahaan jiray maamul goboleedka Puntland ayaa markaa ka ahaa maamule. Shaqaaluhu waa 25 halkan ka howlgalaa, inkastoo dad waaweyn ay u badan yihiin oo beriga qaarkood lala furay. Mudan madaxweyne, waxaan ugu talagalay dib u casriyeyntan kasokow dayactir la'aanta inaanu isu diyaar garayno oo aanu u sii meel dhiganno kobaca dhaqaale iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ku soo kordhi doona Somaliland marka dekeddan insha Allahu la furo ayaanu ugu talagalay inaanu isu diyaar garayno. Saad aragto, wuu ka qurux badan yahay baanan badan oo caalamka ku yaalla. Hargeysa caasimadda sidan oo kale aanu ka dhignay, weli noomaad iman, insha Allah waad noiman doontaa. Laascaanoodna waanu sidan oo kale ayaanu ka dhignay. Waxaanu ku tala jiraa laamaha baan ku leeyay gobolladoo dhan inaanu qurxino oo ay magaalooyinka ku yeelaan ka dhex muuqdaan. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa anagoo ka wakiila shaqaalaha.
Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hay-adaheena dhaqaalaha, baanka, wasaaradda hanti dhowraha, xisaabiyaha guud. Waxaa muuqata dadaalkii ay isu geysteen iyo shirarkii joogtadaha wadeen iyo laanta ganacsiga. Waxaa muuqata inaad dejiseen sanadkaa dhaqaalihii sarifkii doolarku inuu hoos u dhaca mooye inaanu kor u kaco. Taa ummadduna way idin og tahay, annana waa idin ku hambalyaynayna. Marka la isu geeyo hay'adaha dhaqaalaha oo dhan, baanka Somaliland hawl badan badan baa u taala. Dalkan dhaqaalihiisa o dhan baa la rabaa inuu dib u qorsheeyo oo waxyaalaha inooga baahan. Waxaynu doonaynaa inuu adduunku halkan xidhiidh LC aanu ka furo oonu baananka adduunyada ku kasbanno aaminaad shaqo. Waxaan la dhaha ictiraafku waa qofku markuu adiga ku aamino, maaha waraaqa dowladeed. Maanta waad arkay, waynu arkaynaa ummadda inoo timid ee maalgelinaysa ee dal ahaan inagu aaminsan. Sidoo kalenu rabnaa financial instituteska caalamkuna inay baankeenna si xaqiiqo waaqici u aaminaan markaynu howlahan qabano. Waddadiina waanu haynaa, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa. Hawl badan iyo xil badan ayaa idin yaalla hay'adaha dhaqaalaha. Ma aha ta dalka inooga taalla baahideenna, caalamka sidii aynu xidhiirkooda u furi lahayn waxay ku xidhan tahay shaqada wanaagaynu qabanno, nadaafadda shaqo, iyadoo laga ilaaliyo wax madmadow dhaqaalaheenna meel kastuu marayaba, dhaqaalaha madowga caalamku ka baqaayo ee la dhaha waa lacag la wareejinayo, iyo dadka shaqeeyo lacag xoolaha hayaan aamin ku ah kuwood iyo kuwa dadka ayaa mudnaanta koowaada. Hawl badan badan baa Berbera kusoo fool leh. 5 sano kabacdi si ay noqon doonto waa la malayn karaa labinlaab intan in ka badan oo ajnabiya, hanti ka badan. Waxay u baahan tahay markaa inaynu hawl badan u diyaar garowno, baanka la casriyeeyo, shaqada la casriyeeyo, qalabka la casriyeeyo, aqoonta la casriyeeyo. Tallaabada qaadana aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Haatani magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran ay iskugu soo baxeen qaar ka mid ah haweenka aqoon-yahanada ah, kuwaa oo ka hadlayo dilka iyo kubsiga loo geysta haweenka Soomaaliyeed. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Timire ayaa inoo eegayay qodobkani.
Kuwani waa haweenka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waa ardaydii waxbaratay ee jaamacadaha ka baxday. Qaybtood waxay u shaqeeyaan hay-adaha dowladda, ururada maxalliga ah iyo xarumaha ganacsiga. Intooda badan waxay maanta halkan iskugu yimaadeen, ama dhammaantoodba ay halkan iskugu yimaadeen, si ay u muujiyaan dareenkoodana ay ugu cabbiraan Kufsiga iyo dilalka iyo tacadiga joogtada ah ee ay la kulmayaan haweenka Puntland oo magaalooyinka Puntland aalaaba ka noqoto wax caadiya. Waxay samaynayaan waa mudaharaad aamusan, ma ahan mudaharaad qaylaa, taayarama gubayaan, afkooda kelmad kama ay soo baxayso. Waxay odhan lahaayeen waxay ku muujinayaan si aqooni ku dheehan tahay boorar lagu soo xardhay "Odayaashu cadaalad maahan, xaquuqda u baahannahay" iyo kelmado kaleoo muhiima oo aad mooddo si aado in looga soo fakeray. Mudaharaadkan waxaa qayb ka ah oo ka qaybgelaya wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland oo iyadu iminka ku soo biirtay mudaharaadkan. Waa Aamine Cismaan oo iyadu halkan u timid si ay dareenkeeda ugu muujiso uguna biiriso codkeeda.
Waa arrin aan soo dhoweynayno, waa arrin aan idinla qabno, codkeennana waa midaynaynaa haddii Alla idmo. Kaysaskii dhacaya waxay u baahan yihiin cadaalad ay dowladdu ka qaadato, laakiin odayaasha wax roola kuma laha, kana siin mayno haddaan dowlad nahay. Odayaal iyo cid kaleba ka siin mayno wax roola, diyaarna uma nihin inaan doorka ay ka qaataan inay cadaaladda ay noqoto mid ay bulshadu ay iyadu ay hogaamiso. Cadaaladdu waxay u taallaa oo loo doortay waa dowladda. Ilaahay idankiisna waa ku guulaysan doonaa inay cadaalad helaan gabdhihii yaryaraa iyo hooyooyinkii, maxay ahayto, aan dembiga lahayn oo guryahooda loogu dhacay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Maxamed Dhabancad, ayaa isaguna ka qayb galay mudaharaadkan. Waxa uu tilmaamay in dowladdu ay qaadan doonto kaalin muhiima.
Halkaana waxaan rabaa inaan ka sheegno, anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, xukuumadda Puntland, runtii wasiiradii kalena ayaguna haddayna ku soo biiri doonaan, maadaama hadda meesha aad timaadeen waxaad u timaadeen inay ahayd inaad muujisaan fariinta aad u didhaan xukuumadda oo ah meesha ay ku yaaleen wasaaradaha dowladdu, in arrimihii dhacayey oo una muuqda kuwa abaabulan horeyna u soo dhacayay aysan ahayn kuwa hadda la saanqaaday, inkastoo kaysaska badankooda hadda ay ahaayeen wax xiliyadan dambe si gaara dadku ay ugu soo baxeen, oo hadda arrintii Caayisho ugu horreysay, kii hadda ugu dambeeyena uu ka dhacay Garowa, kii Hodan ahaa, laakiin arrinta kufsigu ay ahayd mid muddo dheer hadda soo jiitamaysay. Dowladda haddii lahaydma Puntland waxaa ka go'an arrintaas in laga qaado tillaabooyin, wayna socotaa. Waxaana Ilaahay mahaddiis inta badan hadda dhacdooyinkii kufsiyada ee dhacay, ama ha noqdeen kuwa abaabulan ama ha noqdeen kuwa mid mid u dhacay, intaba in dad loo hayo ayna haddii lahaydma socoto baaritaankii insha Allah. Waan ognahay dadku kaysaska qaarkood shaki baa la muujiyey, waxaa la yidhi war dowladdu waa la daahday, warar maan gacanta waxba lagu hayn. Laakiin waxaan rabaa halkaan inaan idinkala socodsiino, dadka reer Puntlandna la socodsiino, dadka Soomaaliyeedna la socodsiino, kufsiyadii dhacahayey intoodii badnayd waxaa loo hayaa dad, dadkii la qabtayna waxaa ku socda baaritaan. Haddii lahaydma cadaaladda ayaana la horkeeni doonaa.
Kufsigu inta badan waxa uu noqonayaa deegaanada Puntland tusbax furtay. Haweenku waxay muujinayaan cabsi, argagax iyo tiiraanyo xarun badan oo ay u baahan yihiin dhammaantood inay helaan cadaalad. Dowladda Puntland, hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale laamaha amniga ayaa looga fadhiyaa inay muujiyaan cadaalad rasmi ah oo ay helayaan dulmanayaashii dhibaatadan loo geystay. TV-ga caalamiga CNN TV ayaa isagu qayb ka ah iyo dhammaan warbaahinta kala duwan ee Puntland mudaharaadkan ka soconaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ee ah silent demonstration ama mudaharaad aamusnaan ay ka dheehan tahay oo dadku ama dhallinyaradu ay markaasi ku muujinayaan dareenkooda iyo sidii haweenkii dhibaatada loo geystay markaasi cadaalad ay u heli lahaayeen. Maxamed Cabdiwali Nuur Timira, CNA, Garowe.
Mahadsanid Maxamed Cabdi Weli Timire. Haatan ee gobolka Waqooyi Bari, deegaanada ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa ka jira abaaro baahsan oo saameeya dadka iyo duunyada, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada. Haddaba xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalka Kenya, Cabdi Cumar Shuuriye, oo laga soo doorto degmada Balambala, ayaa deeq biyaha gaarsiiya tuulada Ooyo ee hoostagta degmada Balambala. Tuulada Ooyo waxaa ku nool dad qoysas danyar ah, kuwaa oo saameyn ku yeeshay qudhooda abaaraha baahsan ee ka jira guud ahaan gobolka Waqooyi Bari. Waryaheena Cabdi Faarax Shire oo maalmahani howlo shaqo ku mariyay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Waqooyi Bari ayaa warbixintan inoo eegayo.
Xilli abaar iyo biyo la'aan badan laga dareemayo deegaano badan oo ka mid ah dalkani Kenya ayaa waxa ay saameyn xooggani ku reebtay dad u badan xoolo dhaqato, kuwaasi oo haatan u baahan gurmad degdeg ah in lala soo gaaro. Waxaana biyo dhaamin uu garwadeen ka yahay xildhibaanka degmada Balambala ismaamulka Gaarisa Cabdi Cumar Shuuriye bilihii ugu dambeeyey laga bilaabay tuulooyinkan si loo gaarsiiyo dadka dhibaateysan ee ku nool miyiga iyo tuulooyinka hoostaga degmada Balambala in biyo la gaarsiiyo.
Waxaana maanta booqanay tuulada Oyow oo ka mid ah degmada Balambala, halkaa oo xildhibaanka uu booyado biyaha gaarsiiyey.
Maxaa la dhahaa Cali Maxamed Cumar, chiefka magaalada Ohiya location yaan ahay ani. Saddex sublocation baan chief ka ahay: Ashaadiin, Cumar Axmed, Cabdigaab, Ohiyo. Intaasaan sublocationkeeya. Maxaan u malayn maanta Ilaahay baa keena abaarta, Ilaahay in baana bixin kara. Maxaan Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay inuu abaarta naga bixiyo oo roob noogu bedelo. Taa Ilaahay baan ka codsanaynaa, Ilaahay baa amarkaa iska wataa. Haddana Ilaahay baa keenayna, maan u haysana maal kilix. Maxaan rabnaa annaga egan ka baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, laakiin dowladda maxaan ka baryaynaa annaga maanta musaacido weyn fara badan baan ka baryaynaa. Musaacidaha maxaa ka mid ah? Abaar xun baa waddan ka dhacday oo xoolihii hoos u hoobteen, carruurta biyo loo leeyahay, caana loo leeyahay, nafaqa ay maanta ay lahayn. Xoolihii hoos bay u dhaceen, looda way fafariisan rabtaa, geelay kadaalika waay, ari waa kasii daray. Dhowr iyo 20 cunug ama xara ama ari iyo waana injiga iyo duurka buunsho ku siinaya, buunshihiina wuxuu ugu gaduulay waana injiga maanta aad buu meeshan uga dhib qaba. Maxaan rabnaa dowladda ka codsanaya horta waana injiga maanta inuu soo gaaro number one ahaan. Weliba MP-ga Balambala Cabdi Cumar Shuuriya maanta maxaa la rabaa tillaabo weyn oo dadweynaha u qaado, uu haamo u keena magaalada Ohiya, magaalada Ashaadiin, magaalada Cabdigaab, magaalada Ashaadiin dham uu tago asaga weliba uu barse ka bixi dadka waana injigiis inuu arko, uu imaado, uu soo arko, uu soo fiiriyo maanta dhibaatada hayso. Maxaan rabnaa maanta aad baan u rafaadsannahay, waana injiga aad buu u rafaadsan yahay. Waana injiga maanta inay gacan la siiyo biyo, weliba biyo inay maanta haamaha shanta beribo laba buyad ay waddanka magaalada sublocationka Ohiya la keeno, Cabdigaab la keeno, Ashaadiinna la keeno.
Hadda biyaha ma lidinka?
Maanta biyo hadda waa nolo keenay, laakiin way nagu yaryihiin. Aad baa loogu rafaadsan yahay biyaha, waa la isdeeqsan yahay, egan waa la isku dili rabaa biyaha, maxaa yeele oon baa dadka yaa maartay yaa aad yaa u haya. Marka wiigii maxaan rabnaa laba booyad inay noo imaato.
Ku nool marka meejan hadda taagnadan hadda aan joogno annagana aan deegaanka annaga aad baa looga dhib qabaa. Dhibaatada hayse waxaa waayo haamaha iyo biyaha. Meejan hadda magaalada intan ay la egto waa magaalo aad u weyn. Marka haddana waxay saa tahay, waxaan ugula hadlaynayaa hadda xagga dowladda haddaan fiiriyay, waxaan ugula hadlaynayaa mashiin bay qabaan baa nalaleeyahay. Mashiinta hadda shaloo kale markaan biyo la'aan baa noqonay, maamadooba cabdi maamada hor iyo gadaal ay noqotay, waxaa loola orday ambulance oo gurigeeda biyo macaan ka weysa. Marka biyihii dhanaana haddaad dhadhamiso, qoraxdii way kulushahay, ilmihii iyo dadka weynaa kulli dhib bay u keenaysaa. Marka biyo la'aan baan horta dhibkaanaa fiir qoraxda siday u taal iyo dadka dhibka uu qabo, qoraxdii oo kulul, meeji oo biyo la'aan ah. Tafadal dadka waxaan ka codsanayaa ani dowladda tu sare iyo tu sokoba ma kala qaadayay. Madaxweyneaan leenahay, waxaan leenahay national oo MP ah, waxaan leenahay dowladda dhexe oo gafanaan leenahay. Wax hataa dadaalo weyn oo alxamdulilah haddana waxaaba noo dhaamaa MP-ga yaraayo dhaara aan soo gelin. Wuxuu noogu dhaamaa, wuxuu noo keenay laba haamood. Labadii haamood dowladdan laba haamood kelima waxbay u tari. Waxaa noo sii horreeyay laba, labadii kale way jajabeen. Labadiiba intan dowladda ilaa ruuxii korka imaaday intaasaa la isku celcelinaya. Biyihiina asagaa noo keen, biyaha aa noo keena, laakiin way nagu yaryihiin. Dowladdii maxaa la dhahay, biyihii ma dhano, biyihii ma dhano. Hal tiri baa lagu keenay, kii duurka ka imaaday iyo kii magaalada ku imaaday hal tiri oo booyad may qaadi kartaa? Ma qaadi karto, way ku yar.
Ka sokow dhibaatooyinka abaaraha iyo biyo la'aanta ee haysta dadka iyo xoolaha, waxaa intaa dheer xayawaanka duurjoogta ah oo bilaabay inuu cuno dadka, taa oo bulshada ay ku tilmaameen inay sababtay biyo la'aanta iyo kuleelka ka jira gobolka. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.
Madaxweyne Trump ayaa ku gacan seeray qaraar ka dhan ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qaraar ay ansixiyeen golaha Koongareeska Maraykanka oo lagu soo afjari lahaa taageeridda Maraykanku u fidiyey isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminaya ee Yeman ka dagaalamaya ayaa waxaa diidmada codka diidmada qeexan ku hor istaagay Madaxweyne Trump. Xiriirka aadka u dhow uu Madaxweyne Trump la leeyahay Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa uu walaac ka muujiyey qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa balaayiin dollar oo taageero hub siiya isbahaysigu Sacuudiga hogaaminaya ee Yeman kula dagaalamaya kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ee taageerada ka helayo dowladda Iiraan. Balse Koongareeska Maraykanka ayaa walaac ka muujiyeen kumanaanka qof ee rayidka ay ku dhinta Duqeymaha cirka ah tan iyo intuu dagaalka bilaabmay 4 sano ka hor. Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay, qaraara lagu diidayo awoodda madaxweynaha uu ku diri lahaa ciidama ayaa waxaa ansixiyey labada aqal ee Maraykanka, golaha Koongareeska, golaha wakiilada ee baarlamaanka dalkaasi. Madaxweyne Trump oo isagu aada u dhaliilay kuna guuldareysta inuu cambaareeyay ayaa sheegay in dilkii wariye Jamaal Khashoggi bishii Oktoobar ayay ahayd mid aan la filayn inuu codka diidmada qeexan ku diidi karo qaraar ka dhanka ah dowladda Sacuudiga. Bayaanka uu soo saaray madaxweynaha ayuu ku tilmaamay arrintan mid aan loo baahnayn oo halis ku ah labada dal dantooda, taa uu ku sheegay in xidhiidh wanaagsan ay la leeyihiin dalka Sacuudiga Carabiya oo lagu doonaya, ayuu yidhi madaxweyne Trump, in halis lagu geliyo awoodda dastuuriga u leeyahay diidmada ama yeelitaanka. Isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminaya ayaa lagu eedeeyay inay dembiyo ka geysteen dalka Yemen tan iyo intii ay halkaasi ka bilaabeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta. Waxaa tan iyo xilligaas socdo cadaadis lagu haya dalal ay dhanka milatariga ka taageera Sacuudiga, ugu horeeyay Maraykanka ay ka mid yihiin, kuwa boqolaal malaayiin ah ku bixiyo taageeridda, waxayna lagu dalbanayaa inuu Maraykanka soo afjaro taageeridda uu siinayo dowladda Sacuudiga Carabiya. Cadaadiskaas la mid ah waxaa hore loo saaray dowladda Britain oo koox u dooda xuquuqda aadamaha ay ugu baaqeen inay joojiyaan hubka ay Sacuudiga Carabiya laga iibiyo. Dagaalka Yemen ayaa tan iyo intuu uu biloomay 4 sano ka hor waxaa ku dhintay kumanaan qof oo rayid ah, waxaana ku barakacay kumanaan kale ah. Guud ahaanba qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeena barqanimo ee saake. Intaan warka warkaxi ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Nuur Sugo, waxaan igaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.